Sirdoonka Maraykanka CIA ayaa waxay soo sii daayeen arrin cajiib ah oo u baahan in la baaritaan lagu sameeyo. Waxay yidhaahdeen 300 oo drone, yacni diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee tiknolojiyadda ee ugu dambeeya ee Maraykanka wacdarada ku dhigay iyo Israa'iilba oo ay leedahay Iiraan, ayaa waxaa la geeyey Cuba, dalkan ay jaarka yihiin, Guantanamo Bay, halkaas oo Florida ay u jirto 90 kilomitr. Waa wax hadda yacni waa nus saac, yacni marka xataa anagu soconan waa nus saac markay laami jirto. Marka gantaalkaas, marka droneskaana waxa uu gaaraa hadda waad aragtiin dee ilaa dalal badan buu gaaraa. Haddii marka dagaal uu ku qaado Maraykanku Iiraan, marka laga soo laabto waxaa ku xiga, waxay yidhaahdeen Trump baa wuxuu yidhi Cuba. Marka 300 oo drone haddii la geeyey, tiknolojiyadaas ayay sii horumarinayaan, saraakiil Iiraana la geeyey. Haddii warkaa noqdo, Maraykan waa u dhammaatay, leanna albaabkiisii ayaa looga imaaday. Halkaana waxaa horey u darsayay Rush iyo China oo aada u darsayay awoodiisa, nidaamkiisa difaaca, diyaaradihiisa, maraakiibtiisa. Hadday taasi run noqoto, waa ilka doofaar la sahansay. Latin Americana ceel bay u qabaan wixii Venezuela la yiri. Xagga kalena haddaad aragto Yurubna waad aragtaa oo the Greenland baa Panama lagu haystaa. Maraykanku wuxuu ku jiraa khatar. Waxay leeyihiin qaar, haa, arrintu way jirtaa oo Iiraan waxay siisay, waxay siday Maraykankaba horey ugu siisay, siday Ruushkaba horey ugu siisay markuu la dagaalamay Ukraine ayay u siisay, laakiin cabsida intaa leeg ma gaarayse. Waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu weeraro ayuu wuxuu u raadinayaa cudurdaara, justification. Labada arrinba waxay muujinaysaa cabsi. Haddii uu weeraro, dagaalkii saddexaad ayaa khatar ah inuu adduunka ka dhaco. Ninkan aan waxba u fiirsanaynin. Okay, taas markaanu fiirino, labadii diyaaradood oo Maraykanku lahaa oo soo dhacay markaad fiiriso iyo nidaamyadiisii difaaca burburay, labadii markab oo la dhaawacay oo hore F-35 kii lasoo riday, ciidamadiisii bariga dhexo oo burburay, isaga oo dhaqaale ahaan hoos u burburay, Xuutiyiintan yaroo haddadan ugu dambeeya ay soo rideen daroonka nooca loo yaqaana MQ-9 Reaper nooca la yidhaahda markaad fiiriso, iyo Xisbullaahi oo droniskiisu xadka dhaafay oo hadda spy gareynaya tiknolojiyadii iyo Israa'iil, taasi waxaad garanaysaa marka arrintu dhinaca ay u socoto ayaad garanaysaa. Markaad eegto adkaysiga ee ciddan ay ishayaan oo Iiraan ah, oo TV-ga sidaad arkayseenba shacabka laga barayay hubka, waxa ay diyaar u yihiin xataa meesha ugu dambeyso. Waa waxa ugu dambeyso waa maxay? Waa in la qabsaday, inuu qof walba qori intuu qaato uu wax dilo. Taasna waxay noqonaysaa askar soo gashay oo Maraykan ama reer galbeed inaysan nolol ku noqonin. In TV-gii qaranka Iiraan laga tababaro hubka sida loo rida, shacabka dhan oo hubka qaadaan, macnaheedu waxay noqonaysaa inaad kor wax ka soo gaartiin maana waxay soo gala waa u dhammaatay. Iiraaniyiintu in yar oo Muusaadka la shaqeeyey oo maskaxda laga soo bedelo dibadda ka timaada maaha, nin Iiraan oo gudaha ku jira, mucaarad iyo maxaafad waxay noqdeen hal dhinac ayay noqdeen. Marka markaan fiirino cabsida Maraykanka uu jaarkiisa ka qabo iyo awoodda ay sameynayso Xuutiyiinta ay taageerayso, xaggana ay taageerayso Xisbullahi, ay taageertay Ruushka in oo Yurub iyo Maraykan hubkoodii ay dabcan ka xoog badatay Iiraan, oo weliba droniska yar oo Shahaab la yidhaahdo, oo kadibna ay koobigareysteen Maraykanka iyo Raashkuba, haddana ay u gudbeen Maraykanka jaarkiisa Iiraan, waxaad garanaysaa doorkeedu inuun sidii hore noqon karin. Warkii ahaa dagaalka hadduu istaago Iiraan ma noqon doonto sidoodii hore ayaa bannaanka soo taalla. Laakiin alxamdulilah, annagu dagaal ma rabno. Haddadana waxaa jiro isbedel ayaa jiro, wadahadal ayaa jira. Ilahay waxaan ka baryaynaa in wadahadalkaas lagu heshiiyo.